Waxaan moodaa ama ay tahayba inaysan raggii waxba ii reebin, laakiin waxaa farxad ii ah inaan maanta ka qayb qaadanayno, guud ahaan aan hambalyo u direyno dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel walba ay dalka ka joogaan, sidoo kalena aan la qaybsanayno farxadda maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay macalinku maalin gaara ma lahan, maalin walbaan xusuusanaa, tallaabo walboo nolosheena ka mid aan qaadno, ama ha cusbaato ama nolosheena caadiga ha ahaataba, waxa aan ku xasuusano waxa ay tahay waa macalin. Jiil kasta soo baxana macalin waa soo saaray. Waxaana leeyahay markii laga reebo waalidka, waa qofka labaad ee dhisa qof bini aadana, bulshada tacaamulkeeda, bulshada la shaqaynteeda, ka warqabkeeda intaba qayb ka ahaada. Waad mahadsan tahay macalin. Sanadkan waxaan qaadanay milge iyo maamuus macalin qaran baa leh. Sababaan u qaadanaa jirtay, waan dadaalnay. Sanadkan sanadkii ka horeeyey munaasabad tan oo kale ah markaan la dabaaldegaynay macallimiinta Soomaaliyeed, xaqiiqdii riya inoo muuqatay inay culays tahaan aaminsaneen, laakiin in la gaari karaan aaminsaneen. Annagoo u mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, dhammaan bahda saaxiibadeena golaha wasiirada, xildhibaanada, dowladdiio isku duubanba, waxayna geliyeen farxad, waxayna geliyeen dhiiranaan, taasoo ah macalinka Soomaaliyeed inuu qiimo yeelan karo. Macalin markaan leenahayna keliya ma ahan macalinka dugsiga iskuullada, waa dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed, dugsi qur-aan laga bilaabo ilaa iyo macalimiinta maadooyinka ama iskuullada asaasiga wax ka dhiga. Waxaa laysku raacay waddankeena meeshuu maanta taagan yahay wax badan inuu ka hooseeyo caalamka, laakiin waxaan u baahanahay inaan idiin sheego si waddanka uga baxo wax walba oo caalamka ka hoos mariyey, haddii ay tahay musuq maasuq, haddii ay tahay dib u dhac, haddii ay tahay in caalamkii aan ka harnay, dhibaato walba maanta naga haysataa dib u dhacaas, waxaan aaminsannahay ay tahay saddex qofun inay ka bixin karaan: waa hooyo, waa aabbo, waa macalin. Haddii intaas oo nadiif ah, toosan, siduu abwaankii macalinkeeni ahaa sheegay, aan isku helno, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan adduunyada gaarno, bal aan dhaafi doonno. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan la qaybsano maanta farxadda ayaga iyo familadooda, siday dadkii iga horreeyey, madaxdii iga horreysay ay sheegeen. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan dhahno: macalin, waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa daruufta waddanka uu ku jiray sida aad ugu istaagtay. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa macalin inaad u istaagtay inuusan waddankeeni shumacii keliya aan lahayn uusan naga damin, kaasoo ahaa waxbarashada. Dhammaan bahda waxbarashada isku duubsan waan u mahad celinaynaa. Si gaar ah aniga iyo wasiiro badan oo dhalinyaro ah oo sanadkan ku jirta golaha shacabka iyo golaha wasiirada, wasiirka dhalinyarada isboortiga ay ka mid yihiinna, weli nagama zuulin. Waxaan aaminsannahay dadka ugu dambeeya maanta siyaasiyiinta gacanta ku haya kelimada ustaad inaan annaga nahay. Weliba waxaan idiin sheegayaa xilalkii wasiir iyo agaasime iyo mar dhow in laga haray. Ereyga keliya lasugu yeeraa dowladda dhexdeeda uu yahay kelimada ustaad. Micnaheedu ma ahan in xilalkii lahaayay la ilaaway, laakiin qiimaha macalinka uu leeyahay iyo stepka ama footprintiga ama yacni macalinka taabashadiisa inay meel walba ay ka muuqatay. Waxaan leenahay macallimiintii waddankan soo samata bixiyey, xiriirkiina, hadafkiinii, ujeedadiinii, dadaalkiinii intaba muxuu ahaa meel cidlaa kuma dhicin. Dadka maanta idin hortaagan adinkaa soo saaray, weliba daruufo kala duwan oo maanta aysan ahayn waxaan ka sheegi karno. Dhammaan macallimiinteenii ku nafweyday dhibaatada dalka ka jirtay, Allah u naxariisto. Inta maanta u naafada ah, Allah caafimaad iyo taam ha siiyo. Inta u kacday ee maanta u taaganna waxaan leenahay: macalinow jir, macalinow joog, cimrigaaga Alla haraajiyo. Macalin, waa mahadsan tahay mar kale.